Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawow mar kale iyo barnaamijkeenii Buug iyo Faa'iido oo xiliyadan oo kale aad ka fiirsataan Bile Media. Dabcan waxaan isku daynaa inaan soo koobno buugaagta aan markaasi isleenahay waxay faa'iido ugu jirtaa daawadayaashiina. Waxaan sidoo kale idinku dhiirigelinaynaa buug walba oo aan halkaani koobitaan uga soo samaynay inaad adinka raadsataan, buuggaasna aad wada akhrisataan. Buugga maanta aan idiin hayno waxaa lagu magacaabaa Dardaaran iyo Xigmado Dhinacyo Badan Taabanaya oo Nolosheenna ka mid ah. Waxaa qoray ninka lagu magacaabo Luqmaan Al-Xakiim. Kumuu ahaa Luqmaan? Wuxuu ahaa qof xigmad badan oo cimri dheer Alla uu siiyey. Qur-aanka kariimka ah ayaa Alla noogu sheegay. Wuxuu ku caan yahay dardaaranka iyo xigmadaha. Buuggani waxaa lagu soo koobay xigmadaha iyo dardaarankii Luqmaan Al-Xakiim. Saxaabiga jaliilka ah ee lagu magacaabo Ibnu Cabaas radiallahu canhu wuxuu leeyahay, Luqmaan wuxuu ahaa qof saalix ah oo Ilaahay xigmad siiyey. Waxa uuna ahaa qaadi reer Bani Israa'iil kala xukuma, halka Cikrama iyo Shacbi ay ku tilmaamayaan inuu ahaa nebi ambiyada ka tirsan oo lasoo diray. Waxaa la isku raacsan yahay inuu ka soo jeeday dadka Nuubiyiinta ah ee gudaha waddanka Suudaan degan, muuqaal ahaanna u eg dadka Soomaalida ah. Soo koobitaan haddii aan ku sameyno buuggiisa oo dabcan ilaa dhowr iyo 20 dardaaran ka samaysan, ayaa waxaan ku bilaabaynaa sidan. Waxa uu leeyahay: wiilkaygiiow, cuntadaada yaanu cunin qof aanan Alla ka baqaynin mooyaane. Inta kale dadka culummada ah ee Alla yaqaano kala tasho. 2, qof jaahila inuu ku jeclaado ha ka sugin. Yaanu isku malaynin in wax uu samaynaya aad raalli ka tahay. Qof xigmad le caradiisa ha fududaysanin, waxaa dhacaysaa inuu dhibka kugu bato. Lamber 3, adduunyada intaad joogto waxaad saaxiib la noqotaa dadka akhyaarta ah, saaxiib ha la noqonin dadka sharwadayaasha ah. 4, cadowgaaga ka fogaaw, saaxiibkaa ka fowjignaaw, howl aan ku khusayninna faraha ha la gelin. 5, qofka sirtiisa ilaashada, taladiisa faraha ayay ugu jirtaa. 6, wiilkaygiyow, culummada la fariiso oo garabka garabka ugu hay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiyada waxa uu ku nooleeyaa iftiinka xigmadda, sida dhulka abaarta leba loogu nooleeyo roobka. 7, wiilkaygiyow, qofka xaasidka ah wuxuu leeyahay saddex calaamadood. Saaxiibkiis marka uu ka maqan yahay waa uu xantaa, marka uu la joogana waa uu sasabtaa, marka ay dhibaato qabsatay saaxiibkiisna waa uu ku caayaa. 8, noqo qof qani ah oo dadka gacmahooda waxa ku jira ka maarma. Waxaad noqon doontaa qof aamina oo dadka ay soo wada raadiyaan. 9, adduunyadu waa goob safar ah, ha ka dhiganin goob aad degan tahay oo aad camirto. 10, haddii aad rabto qofka waxa uu qabo inaad ogaato, ka caraysii. Markaasi sida uu kuula dhaqmo fiiri. Haddii uu si wanaagsan kuula dhaqmo, qofkaasi waa qof fiican, haddii kale ka fogow. 11, hadalkaaga ha wanaagsanaado, wejigaaga ha furfurnaado, qof walbana waxa uu jecel yahay sii ama ugu roonaaw. 12, ha noqonin qof raadiye in ay dadka ammaanaan ama ay dhaliilaan, sababtoo qofka raadiye inay dadka ammaanaan ama ay dhaliilaan waa qof ay naftiisa dhibaato ku jirto. 13, iska ilaali erey walba oo afkaaga ka soo baxaya, sababtoo ah af daboolan waa dahab. Sheeg oo dheh wax wanaagsan ama iska aamus. 14, inaad Ilaahay adeecdo ka dhigo faa'iidadaada koobaad, kana dhigo badeecaad mar walba ka ganacsanayso. 15, wiilkaygiyow, Alla ka baq. Dadka ha istustusin sida qofka Alla ka baqaya inaad tahay, laakiin qalbigiisa uu faajirnimo ama gaalnimo badan ay ka buuxdo. 16, ka fogow dadka sharta wada, waa badbaadaysaa, sababta sharta waxaa wada sharlowga oo keliya. 17, iska ilaali inaad carooto, sababtoo carada xooggan waxay dhibaataysaa qalbiga qofka xigmadda leh. Halkan waa meesha ay Soomaalida ka tiraahdo, waayeel xanaaqay xil ma leh. 18.
Ha noqonin qof diiqa ka caajis badan. Subaxii alisay ayuu toosaa adiga oo weli sariirta jiifa. Sidaa daraaddeed waxaad isku daydaa inaad ka hor kacdo inta uusan diiqa kicin ka hor oo asaga uusan ku kicinin. 19, carabkaaga ha la qabsado inaad mar walba tiraahda "Ilaahow ii dembi dhaaf", sababtoo ah maalinta waxaa ku jirta saacad la isu dembi dhaafayo oo Ilaahay qofka barya uusan soo celinin baryadiisa. 20, qofka istustuska badan caydiisa ayaa badata. Qofka meelaha xun booqdana waa la tuhmaa. Qofka wadaay xun yeeshana kama nabadgalo. Qofka aan carabkiisa ka adkaana shallaytadiisa ayaa badata. 21, maalkaaga ha dayicin oo qof kale maalkiisa ha daryeelin. Maalkaaga waxaa ah waxa aad hormarsato, qof kale maalkiisana waxaa ah waxa aad dib dhigato ama lagaa dhaxlo. 22, ma jiraan wax kana wanaagsan carabka iyo qalbiga marka ay fiicnaadaan, mana jiro wax ka xun markay labadooda xumaadaan. 23, adduunyada wadaay wanaagsan waxaa kuu soo labeeya waa xaas wanaagsan. Haddii aad isku hesho wadaay wanaagsan iyo xaas wanaagsanna, adduunyada wax kaaga harsan ma jiraan. 24, tanaadnimada caafimaad ka wanaagsan ma jirto. Sidaa daraaddeed nicmo walba oo Ilaahayna siiyey, nicmada ugu sarraysa waa caafimaadka. 25, qof faajir ah ha la fariisanin oo waddaha la marin. Ka dhowrso in calo Rabbi ay kugu habsato adiga oo qofkaasi la socda. 26, la fariiso oo la soco dadka culammada ah. Waxaa dhici karta raxmad ayaga u socotay inay adigana dhinacaada kaa camimto oo ay wax kaa soo gaarto. Wax walba oo culus tunkayga waan ku qaaday, ayuu leeyahay Luqmaan Alxakiim, mana arkin, ayuu yidhi, wax ka culays badan daris xun. Nolosha qaraarkeeda waan dhadhamiyey, mana arkin wax faqriga ka qaraar. Oo ah qodobka ugu dambeeya, Luqmaan Al-Xakiim wuxuu nagula dardaarmayaa: qof jaahil ah ergaha u dirsanin. Haddii aad wayso qof xikmad leh, adiga naftaada erga u noqo. Dardaarankani oo ka kooban 28 qodob waa dardaaran uu nooga tegay Luqmaan Al-Xakiim, haddii uu ahaa qof wanaagsan ama haddii uu ahaaba qof nebi ah, sida culammada ay isku khilaafsan yihiin, haddii uu ahaa qof u dhashay Nuubiyiinta ama haddii uu ahaa qof u dhashay reer Bani Israa'iil, oo culammada ama saxaabiyaasha ay isku khilaafsan yihiin. Sidoo kale dardaaranadan waxaa dheer dardaaranada kalento ee Qur-aanka oo xusay ee Suurata Luqmaan ku jira. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iideen 28-ka dardaaran ee halkaan aan idinkugu soo gudbinay ee Luqmaan Al-Xakiim laga wariyey. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeennii Buug iyo Faa'iide ee toddobaadkan. Intaan mar kale ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.